Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Xaaladdu waa kusii xumaata, saaxiibayaal. Weliba wiilkiisa Jason Sanjay ayaaba kaga sii dara. Marka hore xaaskiisa oo keliya ayay ahayd, laakiinse markan waxaa ugu sii daraba wiilkiisa Jason Sanjay. Weliba barta Instagram-ka unfollow ayuu ku yidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa warbixino uu laga helay agagaarkiisa waxay caddeeyeen ayaa la leeyahay in ninkan lagu magacaabo Jason Sanjay in xaaladda aabihiis Vijay oo ka warhayay, in uu macnaha waxyaabaha laga sheegayo oo hooyadiis ay ka sheegayso ay run ay yihiin. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay muddooyinkanba, sanadooyinka ugu dambeeyaba, wiilkan aabihiis mana uusan la kulmin, gurigiisana ma uusan tegin, banaankaas ayay kala joogeen ayaa laleeyahay. Magaalada Chennai waa laisla joogay, laakiin wax famil ah ama xiriir ah oo ka dhexeeya haba yaraatahay malaha. Wiilkan Jason Sanjay wuxuu la saftay hooyadiis oo weliba dalka dibadiisa uga maqneed. Sidaa darteed arrimo shaqo ayuu u joogay magaalada Chennai oo wuxuu filim ku duubayay, film Sigma la dhahay ayuu ku duubayay. Haddana sidaas ay tahay, intaas oo filimka oo duubayay xataa oo magaalada dhinac uu ka joogay, aabihiis hal habeen xataa ma uusan la kulmin ama hal daqiiqo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay xaaladii waaba ay kasii dartay, oo waxaa la leeyahay Vijay siyaasadda laftirkeeda waxaaba laga yaabaa in ay ogaga dhammaato ooba la kansalaba. Maxaa yeelay dhe qof familkiisa gurigii uu deganaay ee xaalad noocaana ay ka abuuran tahay, siyaasadda muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Waxaa laga yaabaa kaarka siyaasadda in laga kansalo ayaaba laga yaabaa ayaa laleeyahay. Marka hadda siyaasadiisii ayaaba qalqiil ku jirtaaba, iskaba dhaafba familkii iyo xaasoo dacweeye iyo waxyaabahaasoo dhanba iskaga soo tage, waxaaba qalqiil ku jirtaaba siyaasadda, saaxiibayaal, oo waxaaba laga yaabaa aqoonsiga siyaasadda oo kusoo galay in lagala laabto, saaxiibayaal, maadaama ninkan uu yahay nin familkiisii dayacay, sorry, nin familkiisii dayacay, xaaskiisii iyo caruurtiisana kala fogeeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan xaaladdu hadda meeshii ugu xumeed ayaaba maray ayaa laleeyahay, oo Thalapathy Vijay meel xun inuu ka baxo ayaa laga yaabaa, oo weliba dhanka siyaasadda culeys laga soo saaro, saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa wararkeena kale. Warbixinadeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisii lagu magacaabayo Heywaan. Filimkan waa remake, 115 crore waayo budgetka filimka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn. Laakiinse waxaa la yaab ah, budgetka filimka markuu 115 crore u ahay, 80 crore ayaaba dib usoo laabatay. Hal mar ayay dib usoo laabatay, waxayna kaga soo laabatay dhanka dijitaalka. Shirkadda lagu magacaabo Sony Network ayaa dhanka dijitaalka ama OTT-ga iibsata, saaxiibayaal. Filimkana waxay daawashadiisa ku beegan tahay ayaa laleeyahay, ayadoon laga labeynin, bisha Agoosto, maalinta xornimada Hindiya ayaa filimkan la daawan doonaa. Sidaan wada ognaa, filimkan waa filim remake ah oo Malayalam laga soo minguuriyey. Asaga iyo Saif Cali Khan ayaa ku xarakeynayo. Priyadarshanna wuxuu ka yahay director. Asal ahaana 2016-dii ayaa filimkan qeybtiisii originaalka ahayd la daawada, saaxiibayaal. 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan ayaana qaatay, saaxiibayaal. Muuqaal koobanna waxaa ku leh ninka lagu magacaabayo Mamuud Mohanlal. Laakiinse xaaladdu markay sidaas ee marayso, 15 115-ta crore oo filimkan lagu sameeyey, 80 crore ka mid ah ayaaba dib usoo laabata, saaxiibayaal. 35 crore oo keliya ayaa ka dhiman dhanka tiyaatarka ayaana kasoo laaban doontaa iyo muusigada filimka, saaxiibayaal, iyo xuquuqaadka kale dhanka tiifiyada iyo satarleedyadaba. Laakiinse waxaa macquul ahayn filim remake ah in haddana 80 crore lagu sii iibsado. Walle ma aqaan shirkadan filimkan iibsata. Hadda waa confirm, hadda waa cad, war cad waaye in shirkadan ay iibsatay filimkan Heewaan dhanka dijitaalka, saaxiibayaal. Marka waxay kala helaan ayay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Waa markii ugu horeysay Sreeleela iyo ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan. Ma aqaan Sreeleela waxay ku matalaysa ilaa hadda, waaba la yaabanaba anigu, waaba fahmi la ahba. Maxaa yeele dheh, Sreeleela waxa waaye ninkan odayga waa dhali karaa gabadhan, weliba saddex saddex marow dhali karaa gabadhan. Haddana sidaas ay tahaba, filimkan hadeertan atrisho ayay ka tahay. Kulley kaartadan ayaa laga soo bandhigay, waana markii ugu horreysay Sreeleela iyo Pawan Kalyan laga soo bandhigay. Pawan Kalyan ookiyaalo caag wato, ookiyaalaha caag waay, bastooladana caagay noqon kartaa. Kulley korna waxaa ku qoran shirkadda dhanka ee suuqyada caalamka iibsatay dhanka waqooyiga America ee lagu magacaabayo, saaxiib.
Barata. Shirkadaasna ayadana waa lagu soo bandhiga, waxaana layidhi 25-ka Maarso ayaa filimkan dhanka waqooyiga America laga daawanaa, macnaha premiere ayaa loo suubinaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ayadoo aan ognahay filimkan clash fara badan in uu kasoo horeeyo, haddana Pawan Kalyan wuu isu soo maqiiqa oo wuxuu leeyahay Tollywoodkii waqooyiga America anaa iskala hotaagaya ninka odagaa, saaxiibayaal. Marka wuxuu kala helo waxay kala helaan ayay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, heeskii Tabaahi lagu magacaabayo ee Rocking Star Yash iyo Kiara Advani. Ugu dambeyntii haddana kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha, kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Meeshan waxbaa ka jira, saaxiibayaal. War jiraaba cakaaro imaan maalinta berita waxbaa salagla, saaxiibayaal. Berito waxbaa salagle, berito waxbaa salagle. Yash heestaana waa hees jaceela ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kaartadaasna mar kaarta labaadoo laga soo bandhigay, marka hore waa saarsanaay, laakiin hadda dhabteeda ayuu ku jiifaa. Marka kulley heesta qaabkay noqon doonto ma aqaano, saaxiibayaal, laakiin heesta dhowr luqadood ayaa lagu sii deynaa. Luqada Canada waxaa codeeyey ama qaaday, saaxiibayaal, fanaanka caanka ee lagu magacaabayo Yuvraj Bhatt, waa Canada. Af Hindi waxaa ku luqeynaya ninka lagu magacaabayo Raj Shekhar. Af Telugu waxaa ku luqeynayay Raj Yoga, Raj waxaa lagu magacaabaa Rama Jukaya ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale af Tamil waxaa ku luqeynayay Vignesh Shivan. Sidoo kale Malayalamna Raaqi Rafiiq Maxamed Rafiiq Axmed ayaa ku luqeynaya. Marka shanta luqadood ayaa heestaa lagu soo deynaya, saaxiibayaal. Walle waxbaa kasoo bixi doona marka Yash iyo Kiara Advani aan aragno. Laakiin ogaada heestan, saaxiibayaal, sidaa hore in kugu sheego, ma ahan video toos dhammaystiran ma aha, waa lyrical video, waa hees qoraal ah, saaxiibayaal. Inta badan waa video, laakiin wax yaroo qoraal ah ayaa ku jira ayaa la leeyahay. Waana hees jecel romance ah, Kiara Advani iyo ninka lagu magacaabayo Yash ay ku baashaali doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Prithviraj Sukumaran ugu dambeyntii filimkiisa hadda goordhow duubistiisa uu bilaabay ayaa waxaa kasoo bandhigay first look kaartadan. Magaca filimkan waa lagu soo dul xariiray, Santosh Draft ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filmidaas ayaana filimkan directorka. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Kartoonkaas ama bombilahaas ayuu ku dhex jiraa ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Ma aqaan waxa uu yahay, gacantana bambadii qarxaysa ee reer Koonfur Indiya ay lahaayeen ayuu ku haystaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waxaa waaye Khaliifan waa u diyaarsan yahay, filim kalena waa jira asagana u diyaarsan. Barfaranasina wuxuu ka yahay laadar. Ninka odaga ahay Sanjidna directorka filimka uu ka yahay, Naani hogaamiyaha uu ka yahayna laadar ayuu ka yahay. Hadeertaana kan ayaa laga soo bandhigay. Marka ninkan odagaa howlihiisa way iskugu daba dhacsan yihiin Prithviraj Sukumaran, laakiinse waxaa ka maqan filim weyn oo Malayalam ah oo keliya ayaa ka maqan, saaxiibayaal. Dhanka luqluqadaha kale ama gobolada kale ayuu ninkan odaga banaanka uga soo baxa maahane, laakiin gobolka Malayalamka ama Kerala eber ayuu ka yahay filimaanta uu la imaanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah haddaan idinla soo wadaagi karo shirkadda lagu magacaabayo Mythri Movie Makers. Walwal aad u xoogan ayaa haysta shirkadan, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimka lagu magacaabayo Fauzi. Fauzi marka hore waxaa loo qorsheeyey ayaa layidhi lacag gaarayso 200 oo crore keliya in lagu sameeyo, laakiin jadwalka faraha badan ee dheer ee filimkan qabsada, saaxiibayaal, ee baalkii waqtiga fara badan lumiyey ayaa wuxuu keenay filimkan inuu dib u dhac uu ku imaado, budgetka filimkana oo aada u sii bato. Waxaa hadda lagu soo waramaa budgetka filimka wuxuu gaaraa ayaa laleeyahay lacag gaarayso 350 crore ayuu hadda sii maraa ayaa laleeyahay. Baaqashada faraha badanna filimkana waxay saameyn ku yeelan doontaa filimkan in lacagtiisaba ay sii badato. Sidaan wada ognahay, Raja Saab si maalin walba loo hakinayo, beriyaa la duubaa, saa dambaa la duubaa, sanadka dambe aa filimkan tiyaatarka la saara si loo dhahay. Ugu dambeyntii budgetka filimka wuxuu isku soo xiray lacag gaarayso 400 oo crore. Haddana filimka Fauzi wuxuu ku socdaa wadadii Raja Saab, saaxiibayaal, maadaama Prabhas inta badan uu ka maqan yahay Fauzi, mar dibadda iska jiro, dalxiis iyo howlo iskaga jiraa, mar waa dhaawac ayaa laleeyahay. Hadda marka tiimka filimkan iskale Mythri Movie Makers ayaa cabsi xoogan waxay ka haysataa ninkan odagaa Prabhas, saaxiibayaal. Hadda waxaaba lagu soo waramaa ay leeyihiin shirkadda Mythri Movie Makers waxay leeyihiin suuqyada xuquuqda dhankaas iyo digitalka iyo satellite-ka iyo TV-ga Prabhas waa uga kalsoonahay ayay dheheen, laakiin maslaxa Prabhas hadda loogama kalsoona ayay dheheen. Sidoo Raja Saab u sameeyey maslaxa ama tiyaatarka Prabhas in lacag fara badan laga helo way adkaa doontaa ayay dheheen, saaxiibayaal, shirkadan Mythri Movie Makers. Laakiinse waxaan ku dadaalaynaa goordhow in aan soo gabagabayno filimkan ayay sheegeen, saaxiibayaal. Marka cabsi xoogan ayaa soo forsaartay Tiimka filimkan iskale ee Mythri Movie Makers, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimkan lagu magacaabayo Ramayana, saaxiibayaal, bisha Juulaay ee nagu soo aadan dhankaas iyo Mareykanka ayaa laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Filimkan isagoo dhammaystiran shirkad lagu aan dhihina abaal xaflad weyn oo ka dhaceyso Comic Con, xaflad la dhahay oo dhankaas iyo San Diego, cariga Mareykanka ka dhaceyso, ayaa filimkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa. Goosgooska filimka ayaa si toos isagoo dhammaystiran lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Daawasho dhammaystiran ma aha, waa goosgooska filimka. Bandhig weyn oo heer caalami ah ayaa filimkan lagu soo bandhigi doonaa goosgooskiisa, wuxuuna kamid noqon doonaa filimo aad u waaweyn sida Avengers Endgame iyo Avengers Doomsday filimka la dhahayo iyo filimo kale oo aad u waaweyn oo halkaas lagu soo bandhigi doono, oo weliba xaflad weyn loo qaban doono ayuu kamid yahay Ramayana. Waana halka filim ee Hindiga ah ee halkaas lagu soo bandhigi doono goosgooskiisa. Sidaan wada ognaa, filimkan Ramayana ayaa lagu magacaabaa, waa tafaaful aabihiis, laakiin hab waxaa loo sameeyey tiknolojiyadiisa aad ay u sareyso. Sidoo kale waxaa loo sameeyey ayaa laleeyahay qaabab kale oo aad u qurux badan, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Yash iyo Sai Pallavi iyo Ranbir Kapoor waxay iska xaadiri doonaan bisha Juulaay ee nagu soo aadan dhankaas iyo Mareykanka, magaalada San Diego ayay iska xaadiri doonaan ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, oo dhowaan lagu soo bandhigi doono. Sidoo kalena filimkan daawashadiisa waxay ku beegan tahay 3da Oktoobar, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, ee sanadkan. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.